Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisana waafajiyo, shartiisa naga xijaabo. Waa afurkii maalintii 13aad ee Ramadaanka. Labadan beri waan iiga maqnaa, asxaabey, karaali naqda. Maanta oo 14 oo soo gaaraa. Ramadaan waa tegiyay. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo, shartiisana hana reed maryaan leenahnay. Afurkaas inaba caadi ma ahan, ama casho yar sidaad jeceshaa ka dhigo, easy-ga ah. Insha Allah ka faa-iideyso, waxyaabo faa-iido la ayaa ku jiro. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, dhammaan waxaan leeyahay shukran, jisaakumullah kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigo. Commentidiina quruxda badanna waa arkay. Abaa marka waxay dhahdaa abaaya mobile laga qaatay, salaamaad xabiibati, Ilaahay bedel kheyr qaba hasiyaa leenahnay. Mobeelkaas tuugada waa iska badan tahay, alxamdulilah, Ilaahay hanugu reed dhigo. Waa ujeediin, waxaan sameysana custard. Custardkaas faa-iido badan oo leeyahay. Step by step videoga dhameysta, haka degdegin, waa ka faa-iidi doontaa insha Allah. Meeshaan sidaa ujeediin hilib erya noogu jiro. Waxaan ku daraa basal, jeex basal ah, iyo waxaan ku daray saddex xaboo tuun ah iyo sanjabiil, jab sanjabiila ku daray. Kadibna biyaan dabka la saari doonaa insha Allah. Arkeysiin, biyo karkara ayaa ku shubay, dabkaa la saaraa, daboolkiisaa loo dhiibaa, wax kale laguma daraayo, asigaa bislaanayo. Waa arki doontiin sidoo kusoo baxo. Asxaabay, soo dhawaadaan leeyahay. Waa maalintii 13aad iyo afurkeena. Waa ujeediin hilibka oo noo soo bislaaday ugu dambeyn, waqti dambe kadib. Hilibka waxaa ku dhaa waqti oo rabiyey, maasha Allah. Neef oo xoogaa weyn u ah, neef yar ma aheen, ciyoon bislaanayo. Waa ujeediin, hadda waxaan ku daray cusbo. Maraq cad ee iga heesaa caawa oo wax qudaara lagu dareynin, wax yaroo organic ah iyo wax yaroo filfila ku daray. Wax kale looma dhaweynayo, cusbo walaa xawaaji walaa haruud wax lagu daraayo malaho. Maasha Allah tabaarakallah, wax la shiilayo mala. Maraqa asiga oo dhala keliya rabaa canjeero inaan ku cuno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Hadda waaba la cuna afurkan already, maanta oo 14 codka saaroobaa. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Maraqa saas markaa u karsato, maraq yaroo wuxuu kasoo baxayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysa inuu Ilaahay si inteysatan uu siyaadiyo, waana ka kownahnay. Waa ujeediin maraqi ugu dambeyn waa isdhexgalay, maasha Allah, caraftaaba kaaga daran, maasha Allah tabaarakallah. Keysi hadda maraqeena diyaar oo noo yaa. Ujeediin maraqaas subaga keliya oo dhalay, wax ani aan ku dara ma jiraan oo saliid ah, maasha Allah. Stepkiisa halkaasaa u baxnay. Meeshaan videogan oo custardka faa-iido badan oo leeyahay, ka faa-iideysta. Waa custard. Waxa aan kusoo shubay caano, bakeeri caano ah. Waxaa ku shubaa saddex bakeeri oo caana insha Allah. Step by step ula socda. Custardkan aniga asoo qabow baa cuni jiray, asoo kuleel abaay markaa tiri laga faa-iideysto, saasay tahay aniga, laakiin waxaa ku saa-iidiyaa ku darsada. Waa arki doontiin videoga dhameysta, step by step waa ka faa-iidi doontiin markuu qabowga yahay iyo markuu kulul yahay. Markuu kulul yahana aada u macyahay insha Allah. Waa saddex bakeeri oo caano ah. Bakeeri oo caanaha kusoo shubay, waxaa ku daray 3 qaando sokor ah. Waxaa kaloo ku dari doonaa 3 qaando oo custard ah, maasha Allah. Custardkan inaba caadi ma aan, asxaabay, ka faa-iideysta. Waa custard inaba caadi ahaynin, maasha Allah tabaarakallah. Asigoo kulul ka faa-iideysta. Abaymaka ani ka arkay, maasha Allah, na waa soo baroobeeyey, waana ka helay. Hadda ka horna mar hore subax ayaan ku quraacday aa dhaweyn, laagta waqti hore ahayd. Marka insha Allah ka faa-iideysta. Waa ujeediin caanihii iyo custardka iyo sokorti. Waa 3 qaando sokore, 3 qaando custard, 3 bakeeri oo caane. Caano boora hadaa haysato waa qasan kartaa, caanaha caadiga hadaa haysatana waa ku sameysan kartaa. Dabkaa soo saaray, dabka waa u gaabiyey. Ha ka tegin, calaanji burtuuri oo kaa yeelanin ilaa uu kasoo adkaahayo waa inaa calaanjisaa, asxaabey. Waqti badan ma qaato. Waa ujeediin xoogaa hadda inuu soo cuslaanaya umaleysaa, maasha Allah tabaarakallah. Custardkan inaba caadi ma ahna ku dhahay. Afurka baaquligaa ku shub ama bakeerigaa sida shaah u cab yaa, maasha Allah, waa ka faa-iidi doontaa. Wixii aan ku dari doonana waxyaabo faa-iida la ku dari doonaa. Videoga step by step dhameyso, ha ka degdegin hadduu Ilaah yiraaho, waa ka faa-iidi doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ujeediin hadda marka dambeysa wuu soo cuslaanaa, man raba inuu iga adkaado, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, hadda ayaan kusoo dari doonaa waxaan ku dari rabo. Waxaan kusoo daroobaa xabatu rashaad, 2 qaando oo biyo kulul ku qasay aa meel dhigay, ama xabatul baraka, nin kastaba si u yaqaano. Xabaturashaadkan waxay u fiican tahay lafaha, lafa xanuun hadaa qabtay, jilba xanuun hadaa qabto, way kaa daaweyneysaa haddii aad daa-insato. Bakeeri caanaha hadaa qaando xabaturashaad, bakeeri caana hadaa ina karkarisa, xabad qaando xabaturashaad aa ku darto oo dabooshid oo kadib ay isku milmaan, aa calaanjisa, cabtid, musqushana waa ku galee, lafa xanuunka waa isdeyneysiin.
Faa-iidooyin badan ayaa ku jiro leeyahay xabaturashaadka, laga faa-iideysto. Gabarta caadi wareerka qabto way ka faa-iideysan kartaa, gabarta dhalmada kasoo daahday, meel kasto Ilaaha dhalmada bixiyey, asxaabay, ka faa-iideysta. Hadda maasha Allah, lafa xanuun hadaa qabto, kor xanuun hadaa qabtid, maasha Allah tabaarakallah, waa ka faa-iiday. Waa ujeediin, wax yaroo caanaa baaquli waxaa iiga haray xabadurashaad ama xabadulbaraka ku hartay. Wax yaroo caanaha kusoo daray, xoogaa waa igala cuslaatay, culeys ma u rabi. Xabadurashaadkaasna maasha Allah tabaarakallah, wax xaraara ma ahan oo yacni markaa cunaysid tacamkeeda ama dhadhankeeda kuma dhibi doono, insha Allah. Ka faa-iideyso. Haddii aad tahay gabar dhiig wareer qabto ama dhiig kasoo daahoo kaleeto ama bilooyin oo iska maqan xataa way ka faa-iideysan kartaa. Timiraa ku isticmaali kartaa, biyo karkaraa ku isticmaali kartaa, ay dariiqadaa loo isticmaali kartaa xaburashaadka. Haddii caadada xataa caadiyaro aa qabto way u fiican tahay. Marka hadda aniga waxaa u isticmaalinaa lafa xanuunka ama jilba xanuunka, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa-iideystaan ile asxaabey. Kastarka markaa ku karsato ama mishaarida aa ku karsato lagama sheekey karo. Haddii hooyada qof weyn ay taxtaa u sameey, adiga hadaa dhalinyaro taxtaa wuu ku anfacaa. Waa ujeediin, marka dambe xoogaa wuu soo cuslaan, marka dambe wuu soo cuslaana. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, saasoo isku raacay, yaa caraftaaba kaaga daran, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, hadda anaga diyaaru noo yahay, stepkaa rabna hadda uu yahay, maasha Allah tabaarakallah. Inuu kaa adkaadana ma ahan. Haddii aa rabta asoo qabow waa sameysan kartaa, laakiin markuu kulul yahna wuu kasii macyahay, insha Allah. Baroobe ana xala taraawiixda markaa ka imaado kadib aa cunay, maasha Allah tabaarakallah. Afurka ma cunin, taraawiixda markaa ka imaado kadib, maasha Allah, bakeerigay ku shubta, qaandadeeda u qaataa, ku dhadhegtaa, ka surayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ka heli doontaa. Haddii xabadurshaadka aa rabin, wax alla fruit alla fruitka haysata adig kadhow hadhow korka uga darsan kartaa, laakiin hadda xabadurshaadkaaba ku karsaday. Tarmuusaa soo dhaqdhaqay, waa ujeedaa saas inuu u shumaya la rabaa. Tarmuuskaasaa ku xirey, mana kaa qaboobeyso, mana kaa adkaaheyso. Haddii aa banaanka dhigta laakiin way kaa adkaahe, wayna qaboobey, mana loogu talagelin inay qaboodo. Waa ujeedtiin, tarmuus jam oo naqdaa ku dha, maasha Allah tabaarakallah, caraftaaba kaaga daran. Kadib birtaabaa dabka soo saar, saliidda iisoo kulaatay, basalaa ku shubay, yaa roora ka dhacaa ku dhaha. Saliidda aada iiga kulaatay, basashaa dhab ku siiyey. Kadib basashaana soo shiili doonaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa inta ku karsan doonaa spinach ama koosto. Basasha xoogaa way aada iiga gaduudatay ama waxyaray, maxaa la dhahay, gaduud saa-id iga naqatay, maasha Allah. Waxaa kaloo ku daray laba xabo oo yaanyaan soo jarjaray. Waxaa rabaa koostadan inaan ku cuno canjeerada. Koostadan aaday u fiican tahay, asxaabey, halaga faa-iideystaan leeyahay. Waa ujeediin, waxaa kusoo daray ani koostada waxaa jeclaa nyaanyada, dhadhan yaanya inay leedahay, nin qof kastaba dooqay leedahay. Marka insha Allah ka faa-iideysta. Waa ujeediin, yaanyada dabka soo saaraa, markay noo soo bislaato ayaan isku soo laaba doonaa hadduu Ilaa yiraa. Waa ujeediin, yaanyada xoogaa way noo soo bislaatay. Waxaa ku daray cusbo, wax kale maku dari dooni. Koostada waxaa cusbo ahee ma lagu karinaa cawada. Wax magac xawaaji dhan yaa ama wax magac basbaas xitaa mala maqli kara cawada, maasha Allah tabaarakallah. Cuntadaas healthiga haa la rabaa, adinkana ka faa-iideystaan ile asxaabey. Waxaan soo jarjara baradho iyo karooto iyo zucchini, maasha Allah. Haddii arabto adi waa iska dhaafi kartaa, haddii arabto waa ku darsan kartaa qudaarta, maasha Allah, iyadana aada u fiican tahay. Waa ujeediin, koostada hadda kusoo dari doonaan. Koostada isticmaala waa koostada diyaarsan. Adi koosta alla koostada haysato insha Allah isticmaal hadduu Ilaa yira, ama spinachka haysato. Koostada hadda waxaa kusoo daray gasac iyo wax yar. Gasaca isticmaala waa gasac yaryarka ah, laakiin hadhow waa haafka gadaal uga dari doonaa. Laba gasaca kari doonaa, wixii ii hara fridge-ka gashan doonaa. Habeen damba insha Allah da ilaa caafimaad igu gaarsiiya isticmaali doonaa. Waa ujeediin, koostada hadda waa kusoo gediyey. Hadda tii kalaan korka uga soo daraa. Waa ujeediin, daboolkeeda u dhiibaa, wax kale ma lagu daraayo, walaa biyaa lagu dareynin, walaa qudaar kale lagu dareynin. Dab kale loo gaabina, iyada iska soo huureyso. Markay noo soo bislaatay ayaan isku soo laabanayna. Waatana way noo soo bislaatay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa kusoo daraa barbarooni laba nuuce iyo basalaa kusoo darsaday, maasha Allah. Waa ka jijinaa, intaana ku huurinaa. Koostadana diyaaray noo tahay. Waxaa hadda noo dhiman canjeerada, maasha Allah tabaarakallah. Canjeeradeena waa arki doontiin. Asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, dhammaan waxaa leeyahay shukran, jisaakumullah kheyr. Asxaabay, like-ga kaliditiin, noo share garay, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Quruxda badan la waa arkay. Shukran, jisaakumullah kheyr. Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Videoga hore waa aragtay baaga ah kasoo bixiseen oo ku mahadsantiin aan leeyahay. Ilaahaygan waxayna noo sahla ayaa mahadda u sugnaatay, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waa ujeediin canjeerada saasay kusoo buxeysaa. Canjeera anoo qasaa channelka way ka buuxdaa, asxaabey. Canjeeradaas haddaan iga faa-iideey, waxaa ka qasay maxog oo shiidan, waxaa ka qasay, asxaabey, waanba shiidan, maxog shiidan, qamadi shiidan, booro shiidan aan ku daray, burka qamadiga caadiga kusii daray, waxaa kaloo ku daray burka cad, maasha Allah, caano booro, soor shiidan. Waxaan ku dhaha canjeero nafaqeysan waa, ma fahamteen? Maasha Allah, hal xabo ukunaa ku qasay canjeeradaas anoo qasaajo dhowr mar way ku jirtaa, waxbay ku kala duwan yihiin. Haddii aa xiiseynaysiin, commentiga igula soo wadaaga, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Wixii dhan aan ku daray waxaa ka tanbadiya waambi. Waa ujeediin colorkeeda bunni oo naqday, maasha Allah. Canjeerada waambaha lagu daran aaday u macdaa, ama maxoga shiidan, qamadiga oo kaleeto. Hadda burka cad aa ku daray fur canjeera xataa ma dhamo, waxyaabaha kalea ka tanbadiyey. Marka insha Allah waa ujeediin canjeera intaan wada duba hadaani dhaho waa lagu caajisaa, videoga waa nagu dheeraanaa. Marka canjeerada insha Allah waa soo dubeynaa. Ujeediin xabadaba xabadee ka dambeyso way ka qurux badan tahay, maasha Allah tabaarakala. Canjeera in lagu afuro mararka qaar waa iska fiican tahay, sambuus kaliya lama cuni karo, waxyaabo kale lama cuni karo, maasha Allah. Canjeeradaba waa loo xiisaa, asxaabey. Waa ujeediin hadda canjeeradii saan ayaa kusoo wadeynaa. Canjeerada hadduu Ilaahay karaal naqdo, xabadan ayaa u dambeyso. Markaa soo dubno ayaa isku soo laabeynaa. Haddii aan dhaha canjeerada intaa dhameynaya, videoga waa nagu daba dheeraana. Insha Allah waa soo dhameeyeynaa, kadib ayaa isku soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Arkeysiin canjeerada waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Waata canjeerada saasay kusoo baxday. Koostadi waa kaayaa, maraqi cadaay, ansalaataas soo jarjaranay, kastarka hadda baaquligaas kusoo shubay, hadda hal qofaa loogu soo shubay. Babaayaan soo jarjaranay iyo qaraheena. Cabitaankaas waxaan kasoo shiiday qaro iyo tufaax iyo niin, maasha Allah tabaarakallah, iyo afakaandho kasoo shiiday, kaarooto. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan ilo Ilaahay siiyo, inta haysato kakowna hanoo siyaadiyo. Waxaan ilaahay, asxaabay, videoga doon soo gaara like badan noo saara, noo sii share garay, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Waa ujeediin waa afur yaroo iska easy ah. Waa maalinta 13aad. Videogiina wuxuu iisoo gaaraa maanta 14, insha Allah. Waxaa rajeynaa labadan bir waan iiga maqnaa, waan iiga raaligelinaa hadduu Ilaah yaraa. Videoga ujeedin quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Niile asxaabey, noo share gareey, ehelkiina qaraabadiina wada. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.